Shirkan bilaha ah ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ee SDRF ee looga hadlo mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoominayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, kaa oo maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana ka qayb galay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah, wakiillo ka socday dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo wakiillo matalayay beesha caalamka. Shirka waxaa warbixin looga dhegaystay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya kuga qayb galay shirka iyo wakiilada ka socday dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sidoo kalena xubnaha beesha caalamka ayaa ina soo jeediyey warbixin. Waxaana dowladda Soomaaliya ee halkaa ku soo bandhigtay tubaha afarta ah ee kala ah siyaasadda loo dhan yahay, amniga iyo cadaaladda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha, iyo horumarka la gaaray sanadka dhammaadka ah ee 2018-ka. Markii shirkaasi uu soo idlaaday ayaan weydiiyey wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ah, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, muhiimadda uu dalka u lahaa shirku iyo qodobadii ay soo bandhigtay xukuumaddu.
Shirka maanta halkan lagu qabtay waa shir bilo ah oo mashaariicda lagu horumarinayo Soomaaliya loo qabto, badina ay kasoo qeyb galaan safiirada iyo dadka maaragtay ku shuqul leh horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Shirkan maanta waxaa shir guddoominayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo marka safar ka imaaday. Waxaan ka jeedinay khudbe aada iyo aada u dheer, khudbadaas oo aan kaga hadalnay shirkii soo dhici jiray, shirarkii kale soo dhici jiray iyo waxyaabihii kasoo baxay iyo si loo dhaqangeliyey. Marka khudbada kadib waxaa kale laga hadlay mashaariicda kale horumarineed oo dalka ka jirto. Wuxuu uuna shirkan u ahaa shirkii ugu dambeeyey oo sanadkan lasoo qabtay. Waxaanan ka hadalnay oo guud ahaan aan ka hadalnay sanadkan wixii soo qabsoomay iyo wixii loo baahan yahay in la qabto sanadka soo socdo. Waxaa meesha lagu soo bandhigay tubooyinka oo hadda aan sameynay oo xukuumadda ay ku shaqeyn doonto, tubooyinkaas oo ay ka mid yihiin tubta amniga iyo cadaaladda, tubta dhaqaalaha, tubta arrimaha bulshada iyo tubta siyaasadda loo dhan yahay. Tubahaas oo u noqon doono dalka tubihii maaragtay lagu tiirsan lahaa.
Dhowr jeer oo hore ayaa sidaan oo kale loo qabtay shirka SDRF ta ee looga hadlayo mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya ka socda. Dowladda Soomaaliya ayaana hadda u wajahaysa si ka duwan bilihii tegey. Mashaariicda Soomaaliya ay soo diyaariso ee ay la timaado ayaa la fulin doonaa, halka markii hore aysan sida ahayn. Waxaana taasi ay muujinaysaa in tallaabo horey loo qaaday sannadihii ugu dambeeyey.